Dowladda gaarsiino nimankan Alaa Axmedna soo xaray. Horta nimankan Warsangelin horta soo xareynana Alaa Axmed baa ku
Bal nabadana magac u yar.
Dee nabaddu waxa weeyaan waa Somalilander. Ninkaan Somaliland ahayn waa deegaanka ma joogayo. Nabad kale ma jirto. Nabadan waxa weeyaan waa cid kastoo Somalilander uma deegaanka ku noolaan karta gobolka Sanaag. Nin aan Somalilander ahayn ma joogi karo.
Oo dadku maxay uga qaxeen hadday nabadda saa tahay? Somalilander bay ahaayeen dadkii qaxay magaalada.
Warsangeligu.
Dadku maxay uga qaxeen ama Warsangela noqdeen?
Ma qof UK ma qof xabad u joogay?
Artiga
Imka haddii imka Laascaan haddii xabad ka dhacdo, dadku way qaxayaan sooma? Cid kastaba way qaxaysaa sooma? Marka xaggan Muuse Ismaaciil kan dad baa ka baxay magaalada oo dhan oo Maatiya. Warsangeligan dad baa ka baxay, Naale Axmedkan dad baa ka baxay. Hadda ma garatay? Laakiin dadku magaalada 70% dadku way kusoo noqdeen magaalada, waa camaranta hadda. Inta maqana dibadejin baa loo sameynaya. Cid kasta madaxweyne wuxuu ballan qaaday in qof kasta oo magaaladiisa ka baxa $5,000 reer kasta, family kasta in la siiyo oo dibadejin loo sameeyo. Waa arrin wanaagsan wey aan wada noolaan. Waayo qabiil haddii qabiil waxma tara moogta UK qabiilku waxma sheego, laakiin shuruudda waxa weeyaan ninka calanka madaxa soo saaranaya ee Somalilanderka unbaa Sanaag soo gelaya. Waa bishuruud, haddii kale isma naqaan.
Hadday diidaanna?
Dee way ka baxayaan gobolka Sanaag, ka guurayaan, way ka guurayaan. Xagga ha tagaan dhulka ha
Ay, landheera landheera saas loo baahan yahay loo hadlo. UK ma wax kala
Soo kufinaya.
Kaa qaada Ceergaabo, waa maqlaysaa calaamtaada urursan.
Waan soo kufinaya. Waxaan kusoo kufinayaa horta nimankii Nalay Axmed horta nabadan kuma jiraan saan maqlay. Gogosha nabadan kuma jiraan. Anu ma garanay sababta looga reebay. Anu wax jeclaan in lagu soo daro. Waxa weeyaan Nalay Axmed wax laga weydiiyo maadaama deegaanka degan yihiin oo waxa weeyaan dad dee deegaanka degan oo fiqi fuli degan oo deegaanka degan wey oo Cergaaba guryo maarata guryo dee guryo ku leh. Marka anu waxaan aaminsanahay in Dalaana Axmedna gogosha laga qayb geliyo dee Dhulbahant ahaan. Haddii Dhulbahanta ay naga tegeen oo Somaliland yidhahdeen ma rabno, dee maaha in Naale Axmed la raaciyo la dhahaa idinkana naga baxa, ma imanaysan haddii maadaama Laascaan noo diideen inaad Somaliland ka taliso, xaggana ma joogi kartaan la dhahaa. Ma qofna deegaankiisa uma diidi kartid. Anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan anoo maarata xagga nabadda ka hadlaya in Naalay Axmed iyo cid kastoo gobolka Sanaag degan in gogosha nabadda la keeno oo laga wada hadlo qaabkii maarata lagu wada noolaan lahaa oo dadku isku nabadgelin lahaayeen. Meeshana waxa weeyaan waraaqaa yaalla in Somaliland meesha ka taliso. Waxa weeyaan maanta dee Baran waa joogtay shalay tolo ciidamada Somaliland bara saabka Baran u tegey, Somaliland buu ka socday. Marka arrimuhu si fiican bay u socdaan. Waxa weeyaan nimankan waxaan leeyahay Dhulbaantana waa ilma adeeryaalo lafka way ku jabisaayeen. Waxa weeyaan shalay waa Harti baa la joogteen oo Harti baa idiin hiilinayay. Nimankii shalay idiin hiilinayay maanta lama socdaan. Maanta qol baa ku xidhantiin. Dagaalka ha gelina, bad kale ha gelina, albaab kale ha garaacina. Maanta dhaqaale ma maanta dee Puntland way iska
Soo kuf waaye, bal soo kuf wax.
One minute baan kusoo kufinaya.
Ceergaabaan sii Cabdullaahi soo kuf.
Ah, waxaan kusoo kufinaya marka waa nimankan Dhulbahanta anigu ma jecelin dhiigooda, wallahi ma jecelin. Anigu shakhsiyan nimankan dhiigooda ma jecelin. War waa inaad waynu kala calaf qaadno. Weydii Laascaan naga soo saaray, kabahaygaanu kasoo yacan, iminkana deegaankiina waa joogtaan. War waxa weeyaan Ceergabo Laascaan ha ku qaldina, bartiinaa jooga. Waxa weeyaan nimankii idin hiilay shalayna lama socdaan. War afar midh, war Dhulbahanta waa ku dhamaanina meeshaan leeyahay. Waa intaas, waa iga talo, waan ka baxa.
Waa mahadsanta taladaada wanaagsan. Sii Ceergaabo.
Wallaahi billahi cajiib. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dee Ceergaabo ma wax kale ka soo kordhay? Ceergaabo innaga haddaynu hortinahay qodob baa inooga yaalay dowladda weyne waqooyi bari
Xalay baa wax dhaceen de, xalay aan kaa dabageeyo Ceergaabo.
Haye.
Xalay odayaal yar yaroo darad hadlaya, oday Warsangeliyo dalaad lahayd, nabad baanu Ceergaabo ka rabnaa, waa joognaa, ma oged?
Ha.
Odayaashii xalay hotel iyagoo jiraba afar wiiloo yaryaroo Muuse Ismaaciil oo qoryo wata ugu galeen, rasaas bay kala daaleen.
Way kuwa ina laaya xaq buu leeyahay.
Hooyadii iyo nabadaba wasa iyagoo surweel ka dhacay, mid baa dhaawacmay, odaybaa ihdaaya yaalla.
Horta mid baan idiin sheegayaa nabadda magaalada Ceergaabo dhexdeeda anigo Laascaanood ba ka godaa, Barana kama godo, Dhahar kama godo, meel kalena kama godo, Taleex kama godo, meel kale Laascaanood bay ka godaa. Laqa sida Isaaqow waxaan arkaya hadda mid biciida oo le dhulka waxa iskale. Annagu maalkii baanu nahay markaa yaa la kala xageynayaa. Muuse Ismaaciil haddii magaalada leeyahay xaggan kalena walaal Dhulbaanta iskale, weliba Jaac Siyaad ba iskale xaggan ku xigaa. Waryaa Ilaahay yaqaan xitaa Naali Axmed waa ka qaadnay. Ha taa laqa sida kiniinka laqa. Marka xaqiiq laga hadlayana nabaddu waxay ka go'daa Laascaanood, gobolka ma caasimadda dalka waqooyi bari Soomaaliya bay taallaa. Caasimadaasay nabaddu taallaa. Ciddii doonaysa ee magaranaysa wax nabadaynaysa waa inay halkaa ku dabafashaa. Ma jirto wixii la oran jiray. Annagu hal qodob baanu doonaynay, waxaanu rabnay oo keliya oo labada sano aanu meesha uga maqnay inaanu calan keenno, waayo dad maata ah baanu imanaynaa, inaanu layno ma rabno.
Inaanu magaranaysaa baakin meesha siyaasad baynu isku haynaa, inaanu calan yar dulkeenna bay ahayd. Marka innagaas soo afgaranayna maanta, alxamdulilah, intii iyo dowladdiina dadkooda waa u wadnaa, annagoo soconaynaanu imanaynaa. Calankaasaana la aaminayaa dhammaan dadka dega gobolka Sool, gobolka Sanaag, sida uu u dhan yahay ilaa iyo magaranaysa meesha la yidhahdo aduu Ceergaaba ka hadlaysaaye, Ceel Afweyn iyo Gar Adag baanu geynaynaa oo xuduudeeda ku jirta. Dhulkaasoo dhan calankana laga taagayaa. Gobolada waqooyi laba maamul goboleed baa jira. Wixii labadaa maamul goboleed diidaa ha iska guuraan. Iyagu ha guuraan. Wixii labadaa maamul goboleed diidaa iyagu ha guuraan. Waa waqooyi laba maamul goboleed qura kala gogolya kaa magaranaysa Hargeysa iyo xagga shishe ka taliya.
Waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari miya?
Iyo waqooyi bari, ha, wixii
Wixii u dhexeeya iyaga u taallaa baa leedahay.
Wixii u dhaxeeya iyagu, ha, wixii u dhaxeeya iyagu ha guuraan.
Waa inaa labada mid raacdaa, ama galbeed raacdaa ama bari raacdaa.
Ha, waa ka guurnay hadda. Ceergaaba yaa xukumaya, yaa haya iyo yaa le iyo waxaasoo dhan waa ka guurnay. Waa siyaasad baan isku haynaa, ismana necbin, ismana dilin. Calankaa ciddan ku hoos noolaanayn adaa yaqaana meesha qabanayso, ha, adaa yaqaana meesha tegayso. Qodobka intaas kaga gudbaya. Qodobka kale ee masaakiinta halka yaacday ee le waxbaan nabadaynaya, waxbaan kadhiishaya, waa kan horgallada ah ee ordaya. Anagoo xaggayga horgal waxba lagama qoro, ma garata? Wadanku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay.
Maya, maanta waa dhiigga ay u kacsan horgalladii isbitaalka jiifan waa la baroor diiqaya. Waa ceeb weeye waxa Muuse Ismaaciil ku sameeyaan, waa ceeb weeyaan, ku soo.
Maya, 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 3 sikinoo hadda weyn lagu maydhaa, 3 sikinoo aad magaranaysaa horgalada isu bedeshay waa intuu lagu maydhaa. Lama ogola. Marka anagu waxaanu isku baraarujinaynaa, Ceer Gaabana kama hadlayno. Yaale iyo waa adaa dega iyo adaa ka dhisha. War dadka dego oo dhan maamul baanu soo wadnaa. Anagu cidda degta wuxuu nagama gelin, ilaahuma ajuuraan dego. Meeshan waxa la isku hayaa waxa weeye waa maamul oo keliya. Yaa maamulaya waa la isku hayaa, yaa degan. Nin walba dee guri buu ku leeyahay, daar buu ku leeyahay, beer buu leeyahay, bahalkii buu leeyahay, yaa laka qaadi karaa? Halka inta labada sane aad moodaysa inaanu ka maqannahayna, inaad talo iyo tusaale iyo caqli iyo maskax baanu kaga maqnayn iyo dadkan saan u xukumi lahayn. Inagu magaranaysa annagoo farda yaacayno, ummadda doonayna inaanu layno oo birahayaga sidanimo doonayn, magaalada doonayna iska gubino ma doonayn. Waxaan doonaynaa magaalada inaanu si toos u nimaadno, waqooyi bari calankeeda si fiican looga taago. Burcaanu kusii soconnaa annaga xaggee Cergaaba nala joogtaan. Markaa garaadaad adiguna Ceergaaba iyo halkaa nagu soo celin maamulka video waxaad tiraahdaa qolyahan magaranaysaa.
Maya, oday adeerkay hadda Hidaaye ka wacay oo dawooyin baa u baahanay bi lugta wax iga dhaco. Muuse Ismaaciil lagama xisho.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, tacaamata wala laga dhamaan maayo.
UK
Sida gowlalaal.
Ninka libaxlaas qoray baa diray raggaase dhakhtarka isugu
Waryaa libaxan asqoraya soo diyaar garow, Alhidaaya lagaga doonaya.
Libax intaas yiraahdo, intaas kelmadaas
Wallaahi bilaahi gabadh bay soo wacday odayga dhayaysa oo Hidaayo joogta.
30 second, 30 second, 30 second, 30 second.
Odagana waa daweynaynaa.
Inaad ahay 30 second waaye.
Suga walaalaalo, Cergaaba soo dham soo afto.
30 second keliya. Ninka dee libax laas qoray baa raggaa diray, ma garanaysaa? Dowladdiisii iyo xaggiisii iyo nidaamkiisii baa diray. Maadaama raggii la laayay, dee isagaynu haysanaaye ilma raya waxaanu leenahay dee dadkii la laayay maxaa idin xel? Haa, ninkaa ha la weydiiyo wixii magax laga qaado, wixii dhaya isagaa laga qaadaya. Libax laas qoray baa arrinkaas dul fadhiya. Aadna waan kuu salaamaya.
Ama libaxdaas qor xitaa haddii la dhaawaco anaa daweynaya. Soo dhawow gowlalaalo.
Ma nimankaa horta nimankiinaa dhubaantay horta dee waa sheekadii ma garanaysaa ee hanjabaadda ahayd ee hanjabaaddu niyo waana xilli yeelataa, moogtahay? Siduu hadda ninkaa kale Cabdilaahi sheegay, wax alaala waxay tartaana ma jirto, waa iska sheeka barale weeye. Sheeka barale weeyanaada waxaa la yidhi waxaad noqonaysaa haddii kale waraabihii isagu wax doontay isagii lasoo habeeyey baad noqonaysaa. Laakiin niyahow deegaanada deegaankiinii hadda Laascaanood intaad ku lahaydeen ama Sool bari, dee Dhubahanta waa degantiin, intiini baa degantihiin. Balaa idin warranto idinku tiri maamul
Walaal, ninkii kula hadlay Warsangeli buu ahaa, habar jecla Qalbiga.
Hay. Warsangeli laftiisa Socdaay harti baa isla tihiin, waa harti baa isla tihiine.
Ilaahu qalbiga uga reeb, ku soco.
Waxa weeye waan u socdaa. Waxa weeye deegaanka intuu Warsangeli degan yahayna waa loogi. Hadda bara saabkii maxaan ku dhahay gobolka Sanaag waa ka baran joogay, deegaanada Warsangeli oo dhan buu soo maray. Saxaafadda waa ka arkayseen. Dee dhulku waa Somaliland. Warsangelina hadda mabdaca Somaliland bay si fiican tashuush baa ku yara furmay, laakiin qoladiina dee Dhubaante bariga Sool intaa ka degan tihiin, suu sheegay xitaa ninka in Caydid la yidhaahaa, dee deegaanada intaa ku degan tihiin intiina waa inaad waxa ka samaysan kartaa ka samaysataan.
Yaa ka talinaya deegaan layskuma haysta? Yaa ka talinaya Ceergaaba laysku haysta? Ciddi ka talinaya.
Dee Inaadan Ceergaabo soo maamul kama jiro, ma soo maamul kama jiro, nidaam kama jiro, wax kama jiro. Maalinta aad wax ka gooniya samayso dee calala calalkariim Maalinkaad adigu dee wax yani ka duwan keentaad maamul keento, markaasaa dee xaq u leedahay inaad tiri hayaa ka talinaya oo meel lagu dagaalansan yahay bay ka dhigantahay. Laakiin meel askari mucaarad ku ah uu 100 kilomitir u jiro, dee ma wax micnaa bay samaynaysaa ayaa ka talinaya aan ka talinayn? Mar waxay gaadhayba haddaba hartigu nimanka Warsangeli kusoo noqday, mar baan jirin qof hartiya aanu dhex marayn magaalada. Aniga ku sheego kura qof haddii maanta Hargeysa Soomaali Maxamed oo dhan baa degan, Muqdisho Soomaali Maxamed oo dhan baa degan, Nairobi Soomaali Maxamed oo dhan baa degan. Haddii meesha lagu dagaalamo Nairobi, Kukuya u hadhaysa, Soomaalidu way ka yaacaysa oo magaalo Kukuya leeda wey. Kukuyo mooyaane qof kale laguma dhex arki karo. Waxaan caqliga saliimkaabaa keenaya. Waxaan kale inaa waa iska waxay tilmaamaysaa iska colaad iyo waxaan yani macno weyn samaynayn iyo hanjabaad aan macno ku fadhiin. Qofku markuu hanjabayo waa inaad awooddeedii leedahay, inaad awooddeedii leedahay. Nimankaa Dhubaantana horta waxaa u haysataan inaad Isaaq la dagaalanteen, inaad Habar Jecel la dagaalanteen, inaad Habar Yunis la dagaalanteen. Intaa midina idinlama dagaalamina wallaahaya waa jifooyin yaryar.
Walaa la gowlalaale. Ceergaabaa laga hadlayaa dadka.
Ceergaabaa ka hadlaya hadda.
Dhulbahanta lagama hadlayo. Ha, Dhulbahanta waa qabiil. Ceergaaba systemkeeda laga hadlaya. Marka bal systemkiiya kusoo noqo mawduuca.
May systemka kusoo noqo dee systemka inaad
Dhulbahanta waxa la yidhahda ma jiro. Meeshii maamul Sool Bari la yidhahda laga sameeyey, Sool Galb, Sool laga sameeyey. Marka inaad maamul baa ka jiree, cid walbaa ku jirtee. Dhulbahanta beri hore
Sool Bari, maamul Sool Bari baa laga sameeyey, waa saad sheegtay.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari bela kusoo baryeese.
Waqooyi Bari, ha, sorry, sorry, Waqooyi Sool Bari, Waqooyi Bari isku mid, wax walba ma kala
Waqooyi Bari.
Waryuu ka wad saxantay, markii hore aad saxsanayd, markii hore aad saxsanayd waa Sool Bari.
Wax macnaha aniga magac ma sameynaya.
Eeg, Waqooyi Bari waa gobolkii Burco ee Sanaag xukumayey, ee Sool xukumayey. Gobolkii Burco ee magacii hore ee Ingiriisku bixiyey Waqooyi Bari, magaalo madaxdiisu ay ahayd Burco ayaad sheegaysaa, iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ahayd oo
Halka way kala dalka wuu kala qaybsamay, wuxuu noqday galbeed iyo bari.
Waa yani Laascaanood inaad Sool Bari bay xukumaysaa sida runta ah. Waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa maamulkiinaas.
Jeceshahay.